Waa sir culus oo aan helnay, taasoo ku saabsan nashqadda iyo weliba qaabka loo qorsheeyey dilkii loo geystay saraakiil ka tirsaneed ciidamada xoogga, kuwaas oo ka soo jeeday hal beel. Waxaana la sheegay in loo soo qorsheeyey qaab khatar ah mishinkii lagu laayay saraakiishaasi. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xog la yaab leh oo ku saabsan qaabka ee u dhacday dhacdadaasi. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walba aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtiga idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walba muuqaalka leegareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuuraha leedahay Ilaahay inuu sahlaa. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda uu barakeeya, inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baariya ha siiyo, inta gurdoonkaana gur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ee baweyna ha siiyo. Qof walba muuqaalka sheerta ku qabtaa leegareeyana, waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa maal adduunyo oo aysan filayn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa, dembigooda iyo dembiga waalidkoodana eebba u dhaafaa. Rabbi subxaana wa tacaala uu ku casumaa jannatulfirdows laclaa. Xaasidka waxaan leenahay: wa min sharri xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni illahi alkariim. Waxaa ku dambeynaya hog iyo khasaaro. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inta xanuunsan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunka oo ka dulqaado. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana Rabbi subxaana wa tacaala gargaarkiisa iyo nasrigiisa ee baweyna ha siiyo. Hal mar ayaa la wada dilay oo qudha laga jaray saraakiil ka tirsaneed ciidamada xoogga dalka, kuwaas oo ka baxay degmada Guraceel ee gobolka Galguduud. Waxaana dhowaan ay dhammaysteen tababar xagga ciidanka ah ayagoo ka tirsanaa guutada 21aad ee ka howlgasha gobolada dhexe ee Soomaaliya. Saraakiishan la dilay ayaa tiradooda waxaa lagu sheegay ilaa 9 sargaal, waxayna ka soo jeedeen hal heeb oo ah beesha Mariixaan. Waxaana xilligaasi ay ka baxeen degmada Guraceel oo maalmo ay ku sugnaayeen, waxayna kusii jeedeen degmada ay ka soo jeedeen ee degmada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud. Waxaana la sheegay in qaab khatar ah loo soo agaasimay dilkooda, ayadoona dhinacyo dhowr ah ay iska kaashadeen qaabkii loo qaarijin lahaa saraakiishaasi isku heebta ahaa ee aakhirkii lagu dilay gudaha gobolka Galguduud. Xog muhiima oo aan helnay oo aan ka helnay qeybo ka tirsan sirdoonka dowladda Soomaaliya iyo weliba qaar kale oo khubarada xagga ammaanka ah ayaa waxay sheegayaan in qaab khatar ah loo soo agaasimay dilka saraakiishan lagu geystay gudaha gobolka Galguduud, ayadoona islamarkaasi ay iska kaashadeen dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee ka dagaalamo gudaha Soomaaliya iyo dalal dhaca Geeska Afrika iyo weliba xubno kale oo Soomaali ah. Sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda NISA oo diiday magaciisa inaan adeegsano ayaa xaqiijiyey in dilkaasi door weyn ay ku lahaayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, uuna ka mid yahay madaxa amniyaadka ee dagaalyahanada Al-Shabaab, ahna ku-xigeenka amiirka dagaalyahanada Al-Shabaab Mahad Karate, heeb ahaanna ka soo jeeda degmooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb. Hase yeeshee dilka waxaa doorka ugu weyn ciyaaray nin lagu magacaabo Cabdiraxmaan Jaamac, islamarkaana ka tirsanaa saraakiishii la laayay, isku tababarna ay ahaayeen, kaas oo la sheegay inuu ahaa sargaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka, laakiin horena kaga tirsanaa dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Jaamac waxaa la tilmaamay in mishinka iyo weliba qorshihii lagu laayay saraakiishan maskaxdeeda inuu lahaa, dabadeedna uu qabtay degmada Ceelbuur, halkaas oo ay ka taliyaan dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Maxaase ugu wacan in durbadiiba dilka la weeciyo loona weeciyo shakhsiyaad aan door ku lahayn dilkaasi, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah siyaasi Soomaaliyeed ahna musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya? Dhalinyaro isticmaasha baraha bulshada oo ku heeb ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba kuwa ku heeb ah madaxweyne Farmaajo ayaa durbadiiba dilka markuu dhacay waxay bilaabeen inay ka dhigaan dilka dhacay aana qabin, islamarkaana saraakiishaasi la laayay in lagu aargudayay ilaaladii Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa lagu laayay, dowladdana kol hore magta ee ka bixisay, taas oo keentay in saraakiisha Al-Shabaab ay ka aamusaan, aysan sheeganin saraakiishan ka tirsanaa ciidamada xoogga ay ku laayeen gudaha gobolka Galguduud. Waxayna Al-Shabaab arrintaasi ay u arkeen jaanis weyn oo ay iskugu dhici karaan beelaha ishayee Mariixaan iyo Ceer, gaar ahaan beelaha waa beelahan oo ay kasoo kala jeedaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Xurguftana ee ka dhexaysa waa labada siyaasiye. Taas ayaa keentay in Al-Shabaab ay ka gaabsadaan inay sheegtaan mas-uuliyadda weerarkii lagu laayay 9 sargaal oo ka tirsaneed ciidamada xoogga kana soo jeeday beesha Mariixaan, maadaama baraha bulshada durbadiiba ay ka bilaabatay arrin ku saabsan caadifad qabiil. Waxaana arrintaasi ay keentay Al-Shabaab inay ka aamusaan layntii ay laayeen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga oo haddii ay sheegan lahaayeen dhankooda guul weyn u ahaan lahayd. Al-Shabaab dhowr mar ayay ka aamuseen qorshooyin ay fuliyeen, kuwaasoo ka dhacay koonfurta Soomaaliya, sida weerarkii ka dhacay Hotel Shamow, kaas oo lagu dilay wasiire ka tirsan golaha xubno ka tirsanaa golihii wasiirada ee dowladdii kumeelgaarka ee brofesoro dhiga jaamacadaha Muqdisho iyo arday qalinjibinaysay. Waxaana Al-Shabaab weerarkaasi ismiidaaminta ah ee keentay inay ka aamusaan ama arrintaasi ka dambaysay kadib markii uu bilaabay kacdoon xagga shacabka ah, waxayna taas keentay in Al-Shabaab aysan ka hadlin islamarkaana aysan sheeganin weerarkii Hotel Shamow ka dhacay.
Sidoo kale weerarkii ka dhacay Soobe, Al-Shabaab way ka gaabsadeen, maysan ka hadlin weerarkaasi in wax lugah ay ku lahaayeen, inkastoo la qabtay shakhsiyaad ka tirsanaa dagaalyahanada Al-Shabaab, qaybna ka ahaa weerarkii ka dhacay Soobe. Laakiin saraakiisha Al-Shabaab ayaa gebi ahaanba aan soo hadal qaadin weerarkii Soobe ka dhacay. Kaas kuwaas ayuu la mid yahay weerarkan hadda ka dhacay gobolka Galguduud. Waxaa sidaasi ii sheegay sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda NISA. Waxaana maskaxda weerarka soo abaabushay uu ahaa ku-xigeenka amiirka Al-Shabaab Mahad Karate, laakiin ninka fuliyey qorshaha weerarkee lagu laayay sagaalka sargaal wuxuu ku ahaa 10, waxaana lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Jaamac, wuxuuna ka soo jeedaa isla beesha Mariixaan oo ay ka dhasheen saraakiishan la laayay. Waana xog muhiima oo aan helnay. Wuxuuna xilligan uu ku sugan yahay degmada Ceelbuur, waxaana arrintan meesha ay ka saaraysaa caadifadda qabiil ee muddooyinkii dambe la wareejinayay, ayadoona mas-uuliyadda weerarkaasi la sheegay inay leeyihiin saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo ka dambeeyey dilka loo geystay saraakiil ka tirsanaa ciidamada xoogga. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in hay-adda NISA war cad ay ka soo saari doonto qaabka weerarka uu u dhacay, islamarkaana loo laayay saraakiishan ka tirsaneed ciidamada xoogga ee lagu dilay gudaha gobolka Galguduud. Sagaalka sargaalna waxaa dilay in adeerkood, saaxiibkood Cabdiraxmaan Jaamac, kaas oo muddo badan isku tababar ay ahaayeen, islamarkaana ay ahaayeen ceesho milix, laakiin helay jaanis uu ku laayo saraakiishan. Sheekh Cabdilcasiis Abu Muscab, afhayeenka dhanka howlgallada Al-Shabaab, iyo saraakiil kale oo ka soo jeeda beesha Mariixaan oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa si weyn kaga carooday in la laayo hal qabiil saraakiil ka wada tirsan. Taas waxay keentay in Al-Shabaab gebi ahaanba ay aasaan ama ay joojiyaan sheegashada weerarkaasi ay ku laayeen saraakiisha, waxayna dhanka kale jaanis ay u arkeen caadifadda hadda ka jirta baraha bulshada, taas oo sii xoojisay in Al-Shabaab aysan sheeganin mas-uuliyadda weerarkii ay ku laayeen sagaalka sargaal ee ka tirsaneed ciidamada xoogga. Xogtan iyo xog kaloo faahfaahsan goordhow ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Allah awoodda leh uu saamaxo.